Baraha bulshada toddobaadkan waxaa aada loogu hadalhayay askariyad gudanaysa waajibaadkeedii shaqo samaysay fal naxariis leh. Askariyadan oo ah sarkaalad boolisa laguna magacaabo Elizabeth una dhalatay Mexico ayaa iyadoo badbaadinaysa dadka ay ku dhufteen duufaanada ee Mexico waxay samaysay fal naxariis leh oo indhaha caalamka soo jiitay. Waxay aragtay ilmo yar oo ooya, intaasi kadibna waxay samaysay arrin cajiib ah. Sarkaaladan oo ah 33 jir qudheedu waa hooyo leh laba caruur ah, waxaanay baadi goobtay ilmaha yare ooya. Dadaal dheer kadib waxay aragtay hooyo iyo ilmaheedii oo 4 bilood ah una baahan caawin. Hooyada dhashay ilmahan ayaa sarkaalada u sheegtay in cunugeegu uusan waxba cunin in ka badan 2 maalimood uuna la ooyayo gaajo. Sarkaalada booliska oo lagu magacaabo Elizabeth ayaa tidhi, "Haddii aad ii ogolaatay ilmahaaga inaan ku naasnuujin karo, waan samayn karaa." Hooyada dhashay ilmahan ayaa u ogolaatay sarkaaladu inay samayso arrinkan. Sawirkan ayaa jacayl iyo riyaa ka kasbaday dadkii magaalada ee ay saamaysay duufaantu. Duufaantan ayaana waxay sababtay khasaare badan oo isugu jira naf iyo maalba. Sarkaaladan oo ogolaansho ka helaysa hooyada ayaa samaysay fal naxariis leh oo soo jiitay indhaha caalamka, hadalhaynna ka dhaliyay baraha bulshada. "Waxa uu ahaa ilmo yar, way dhibsanaysaa hooya inay aragtay ilmo yar oo xaaladda ku sugan," ayay tiri askariyadani. Sawirkan oo ay qaaday hay-adda ammaanka ee Mexico markii ay sarkaaladu naasnuujisay ilmahan ayaa internetka lagu soo baahiyey, waxaana aada ugu riyaaqay dadka baraha bulshada iyo dadkii ay saamaysay duufaantan. Duufaantan ayaa waxay socotay muddo 12 saacadood ah, waxaanay ahayd duufaantii ugu xooga badnayd ee ku dhuftay Mexico, waxaana weli lagu jiraa baadigoobka khasaaraha ka dhashay duufaanta.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.